Barta TikTok oo ay si aada ugu wada xiriiraan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa qabsaday qaybo ka mid ah ereyada heesta Oran Maaye Kadaabaan ee uu ku luuqeeya fanaanka weyn ee Cumar Dhuule. Waxaana halkaa laga furay isbitaal loogu magac daray Isbitaalka Cumar Dhuule, waxaana si degdeg ah isaga qoray dad tiro badan oo isugu jira mas'uuliyiin, dhalinyaro, dad caan ah iyo fanaaniin. Haddaba maxaan ka naqaanaa Isbitaalka Cumar Dhuule? Aan suugaantiisii ku sifayno. Cumar Dhuule waxa uu ahaa buuni iyo foolaadka fanaaniinta ku luuqeeya suugaanta, gaar ahaan heesaha Soomaalida ee aan laga gayoon. Warbixintan waxaan u hibeynayaa mucaashaqiinta dareennada xanuunka la golongolayo ee jiifa qolalka lagu dabiibo kuwa dareennada jacayl dhaawaceen ee Isbitaalka Cumar Dhuule. Waxa uu lahaa dhumuc aan isdhalin rogin iyo cod mulaaxda ka qiimo weyn. Suugaantiisuna waxaa loogu baahnaa sida shinnidu ugu baahan tahay udugga bila malabkeeda doocaanta ah ee ubaxyadu ugu horreeyaan. Waa qurux aan isdhalin rogin marnaba. Suugaantiisu waxaa ku larnaa cod uu weheliye laxan cudoon. Waa soo jireen isbitaalka jacaylka ee Cumar Dhuule, kaasoo ay si joogtaa uga durduurtaan mucaashaqiinta si ay deganaan uga helaan boholyowga culaya laabahooda. Waxa uu la noolaa dhakhaatiirtii jacaylka ee Maxamed Cali Kaariye iyo Sulub Axmed. Naftaydu iyo nafihiinnu way og yihiin inaan suugaanta Cumar Dhuule lagu koobaynin hadal iyo hawraar yar oon aan halkan idinku soo gudbiyey. Suugaanta Dhuule waxay gogol u tahay dad aan dareemadooda la fahmin. Waa golo ay ku nafisaan barbaarta dareennadooda la gocanayo ee labadiblaha loo xiray iyo kuwa kalgacalku biyo dhigtay. Suugaantiisu waxay nafis u tahay dad aan dareemadooda la fahmin. Haddaba Isbitaalka Cumar Dhuule waxa uu noqday goobta ay dhaymaha u soo doontaan barbaarta si ay uga dawoobaan xagtimihii ay soo gaarsiiyeen kuwa ay xaaladuhu badeen intay dareemadooda kalgacal iyo wanaaggooda tuseen. Isbitaalku wuxuu wehel u yahay qof walba oo aan la dareensanayn waxa gubaya ee kashiisa holcinayo. Mar kale waa hoyga lagu dejiyo hugunka ka baxaya nafaha mucaashaqiinta. Cumar Dhuule muxuu fariin la xamili waayey sheegiddiisa afkiisa aan ka gurannay sida hoobaanta oo codkiisa hallaasiga ah dhegaheenna ugu culay. Suugaanta Cumar Dhuule waa la wada dhegaystaa, balse waxaa yar inta fahanta ee la falgasha. Qolalka isbitaalka Cumar Dhuule waxaa lagu baantaa dad nabsi galay, kuwa la dayacay iyo qaar kalgacal lagu beeray iyagoon dareenba u qabin. Deedna waa gar inay dib ugu luuqeeyaan suugaantii sunta xitaa dawada u ahayd ee Cumar Dhuule. Wuxuu leeyahay suugaan ka soo maaxanaysa meel aan la dareemi karin oo ku dagiigto kal uu kalgacal dabka kalgacalkii looga baxay. Weli waxaan la yaabanahay ereyada heesta Ma Ka Yaabi Doontaa ee ka turjumayso dareennada la isu milay ee jacaylka iyo nacayb laga helay, mararka qaarna catowga iyo murugada laga aslay. Maxaa dhuunta hadal aan si waafiya u soo dhaafaynin noo soo dhoweysay sidii alaab meel dheer naga taallay. Leylka dambe ee habeenkii goorta ay laydhu laamaha ciyaarsiinayso, aadmiguna dhabanka dhulka dhigeen, maxaan weheshanay suugaantaada cartanka iyo calaacalka isugu jirto. Isbitaalka Cumar Dhuule waxaa buux dhaafiyey daduu calooliyow gubay. Haddaba ma ka mid tahay dadka isbitaalkaa booqday sida degdega ah? Qaybtee ayaadna uga jirtaa?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.